Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Salaamantiin meel kastoo joogtaan iyo xilli kastoo idin tahay. Maanta waxaynu ka hadlaynaa tala bixin xagga ardayga ah. Yani su-aasha meesha inoogu qoran waxay tahay: ardayga wanaagsan waa kee iyo talo wanaagsan. Yani waa kee markaynu isla ogaano oo fikir qof walba fikirkiisa uu ka dhiibto, yaa talo wanaagsan raacinaynaa, wixii talaa isla fiirinaynaa. Sidaynu ogsoonahay, Soomaali ahaan ama dunidaba, yani qof walba waxbuu bartaa. Qof kastoo dunida saaran waa arday, wuxunbuu maalinba waxbaa u kordha. Marka ardaydana caadigaa inta badan markay wax baranayaan ama ardaygu wax baranayo ayaa waxaa weeyaan wuxuu kala baxaa arday wanaagsan oo ardaygii la rabay ah iyo arday yani aan ahayn kii la rabay oo ah magacuyaal. Marka ardayga wanaagsan waa kee iyo talo wanaagsan aynu bilaawno. Marka ardayga wanaagsani ma midka bugaagta wataa oo yacni iskuulka aadaa oo yacni markii bugaagta uu soo qaato, cashirka uu soo qaato, guriga kusoo laabto, buugtii meel iska dhiga, meel iskaga tuura, cashirkii aan akhrinin, aan soo fiirfiirinin, xilligii xiisadda markii la gaarana iska soo qaata buugtii gebgebgebeb isagoo dhahaya, kadibna ama gabadhii dee waa la gabadhii arday iyo ardayda waa isku mid ah. Ardayga noocaasa marka xilligaas bes buu ilaalinayaa. Waxaaba dhici kartaba inuu is dhaho yani waxbaa la bartaa keliya, magacuyaalkaas inuu wax u barto. Ma ardayga makaasba mise waxaa weeyaan oo ardaygaas noocaas ah oo markuu iskuulka yimaado buugta yani aan dib u fiirinin, yani buugta markuu iskuulka ka yimaado oo iskuulka uu kasoo laabto oo uu gurigiisii tago ama gurigeedii ay tagto, dibba buugta aan u fiirinin, mise waa midka casharada yacni iyo wixii wanaagsan ee loo sheego qaata oon ilaawin? Yani tusaale ahaan, arday markaad tahay maanta iskool ku cusub tahay ama fasalka aad ku cusub tahay, waxbaa laguu sheegayaa, ama cashir baa laguu sheegay ama talo wanaagsan baa laguu sheegaya. Marka ardayga markii taladaas la siiyo, yani wuu qabtaa, ma ilaawo. Ardayga wanaagsan waa ardayga la rabo. Ardayga wanaagsan dadka qaar waxay dhahaan, ama sida fikirka tusaale ahaan qof walba fikir buu leeyahay, waxay la tahay ardayga wanaagsan waa midka casharkana qabto oo fahma, yani siina bari kara arday kale. Yani for example, saddex arday baa walaalo ah, lacagta iskuulka iskama bixin karaan. Mid kamid a marka ayaa iskuulka dhigta, casharada uu soo dhigto ayuu intuu aada u dhageysto, waa cashir yani arday himo sare leh buu markuu cashirkii fahmo kadib ayuu wuxuu usii gudbin karaa oo uu fahansiin karaa oo macalin u noqon karaa ardada kale. Kaas weeye ardayga wanaagsan. Okay, mise waxaan nidhi waa midka cashirada iyo wixii wanaagsan ee loo sheego qaata un ilaawin? Okay, su-aashu waa sidaas. Okay, marka ardaygii waa ku kana. Marka haddii aad rabtid inaad noqoto arday guuleysta, talooyinkan ila fiiri. Yani arday kasta waxbuu bartaa, waalid kasta wuxuu jecel yahay ilmihiisa inuu arday ilmo fiican yahay. Haddii xitaa su-aal la weydiiyo waalidka, ilmahayga ugu fiican buu leeyahay, waxba kama oga. Waxaa la rabaa marka waalidka inuu la socdo ardayga wax u barta ama ardayada wax u barata, waxbarashada heerka maraysa iyo qaabka. Markaasuu ka warrami karaa ardaygiisu inuu arday fiican yahay oo aada u dadaalay iyo in kale. Isku day inaad noqotid ardayga ugu fiican fasalkaaga. Marka haddii aad rabtid inaad noqoto arday guuleysta, talooyinkan ila fiiri. Talada koowaad: noqo arday hami sare leh, arday hami sare u leh waxbarashada. Yani qofku ardaygu laba nooc buu kala qaybsamaa. Arday waa lagu khasbaa waxbarashadii, waalidkaa soo kaxeeya, maalin kasta waa la daba taagan yahay. Midna isagaa iswada. Arday iswada oo hami sare leh oo waxbarashada qiimeynta qiimaheeda garanaya, yani waa inaad noqotaa ardaygaas. Yani number one, noqo arday hami sare leh oo waxbarashada yani u leh hami sare. Labo, ha noqon arday lagu khasbo waxbarashada. Yani ardayga aan sheegayne waalidka u daba socdee mar walba maaragtaa yani la daba taagan yahay ha noqonine, arday isagu isdira oo qiimaha garta waxbarashada, oo maalinta hal maalinba haddaad goysid, u fiiri meeqa xiisaa ku dhaafaysa, meeqa cashar baa ku dhaafaya, waxaa kasoo waaqsan kartaa. Yani ardayga fiicani Dunida waxaa la yidhahdaa ardayga ciqaabtiisa waxaa la yidhahdaa keliya wariyaa iskool maanta ma aadaysid. Intaasuu garanayaa, yani u qiimo la tahay. U fiirso cilmiga dunida. Haddaad aaladan isticmaalayno, yani mobiladan isticmaalayno, dad baa sameeyey, aqoon baa lagu sameeyey. Aqoonta ha u malayna qofku inuu ku dhasho. Alcilmu yu'taa walaa ya'ti. Marka meesha wax laga barta tag, adigu wax raaso. Yani okay noqo. Marka ha noqonin number 2 arday lagu khasbo waxbarashada. Saddex, samee dadaal aan dhammaan. Dadaal aan dhammaan markaan leenahay, waxaa jira Soomaalidu dadaal 2 maalin ayay sameeyaan. Yacni xiise baldhaq ma maqasho wax la yihahdo xiiso, wax orod ah, yani 2 maalin xuf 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 xuf, kabacdina meeshiibu ka miisaya. Marka dadaal samee, dadaal aan dhammaan, yani ilaa inta aad maalintii aad iskuulka ka tegaysid iyo ilaa maalinta koowaad oo first day ah, isku day inaad arday isku mida noqotid oo waxbarashada qiimaheeda garanayo, dadaal badan sameynaya. Marka dadaal 2 maalin yani yuusan kaa noqonin. Yani samee dadaal aan dhammaan. Yani waxaa laga wadaa dadaal aan 2 maalin ahayn, dadaal aan 2 maalin ahayn, yani oo joogto ah samee. Afar, noqo arday akhlaaq fiican leh. Noqo arday akhlaaq fiican, yani arday akhlaaq fiican markaa iskuulka joogto. Maxaa u raacayna intaan? For example, waxaa dhici karta in arday laga akhlaaq fiican yahay aad tahay. Example, tusaale ahaan, qof kasta wuxuu aaminsan yahay ugu fiican yahay, laakiin tusaale ahaan haddii Ilaahayba dabeecad fiican kuu dhaliyeyna, hedee waxa weeyaan taas waa meesheeda. Haddii kalena, wakhaaliqi nnaasa bikhuluqin xasan, xadiiska intaa qaadatid, dadka dabeecad wanaagsan kula dhaqno, intaad la joogtid isku dabeecee inaad arday fiican oo akhlaaq leh oo qof wanaagsan ah. Ila qalbigaaga cidma oge. Arday akhlaaq fiican leh inaad tahay isku dabeece. Adaa ikhtiyaarka lagu siiy, adaa ikhtiyaar iska dhigi kara. Ilaahay qofka dee waa qofba sibuu u abuuraa, laakiin haddaadan adigu ishagaajinin, cidna ku hagaajin mayso. Okay, noqo arday akhlaaq fiican leh markaa iskuulka joogto iyo mar kastaba. Laakiin hadda waxaynu ka hadlaynaa ninka iskuul fasalki. Lambar 5, okay, waxbarashadu xiisayay kaa noqon. Yani waxaynu arkaynaa arday maalin imaanaya, maalin goynaya, maalin imaanaya, maalin goynaya, asbuuc maqnaanaya, hadduu rabo iska maqan, imtixaanka imaanaya keliya. Waxaas waxbarasho ma aha. Ha noqonin yani ardayga goosgoyska ah. Waxbarashadaadu xiisayay kaa noqon. Waxbarashadu xiisayaysan kaa noqon ee waa inay kaa noqotaa joogto. Shayga wax walba niyuu leeyahy. Niyo fiican laymo, hami sare yeelo, yani dadaal badan samee. Yacni wixii waxaa ka dhigtaa waxaan xiise ahayna dhab dhab waa inay kaa tahay. Lamber 6, casharadaynu qaadanaa. Ardaygu cashar markuu qaato ama wax loo sheego, ha ilaawin cashar ama erey aad qaadatay. Yani waxaa dhici karta ina aragnaa inta badan arday shalay casharkii uu qaatay aan garanayn maanta. Dee maxaa arday ka tahay marka? Iscanaano. Canaantu waxay ku fiican tahay inaad wax maqashid. In isakaa dhaho arday fiican baa tahay, maasha Allah, isakaa dhaho muhiim ma aha. Runta qofka kuu sheegaa fiican. Yacni waa inaa ma taqaannaa ha ilaawin cashirka, cashir ha ilaawin ama erey aad qaadatay. Yani inta badan waxaa dhacdaa su'aal ardayga marka la weydiiyo, ardayga inuu wixii garan waayo, hadhow markii loo sheegna haa haddaan gartay uu dhaho. Marka ha ilaawin cashar ama erey aad qaadatay. Toddobo, wixii aad fahmi weyso ku soo celi macallinka si uu kuugu sheego. Yacni inta badan ardada inta badan hadda joogta, waxaa dhici karta macallinka inaysan su'aalba u soo gudbinba. Macallin, waxaasa igu adkaaday, waxaan ii sheeg, saan mala dhihi karaa, waxaan maxay ila fiir aan dhihin, haddana su'aashii ma garanaya. Marka yacni wixii aad fahmi weyso usoo gudbi macallinka, yani ku soo celi macallinka si uu kuugu sheego. Lamber 8, ha ka qajilin ama ha ka xishoon inaad su'aalaha ka jawaabto. Yani waxaa dhacda ardada inta badan waxaa mushkilad ku haysa codka hoos bay u dhigaan, maba ka istaagi karaan su'aasha, maba ka qajilayaan ama way ka xishoonayaan. Ha isla weynaan. Yani qof ma taqaannaa meesha waxaad u timid inaad wax barato. Qof walba isagoon waxba aqoonin buu dhashay. Marka geela Bashiir baa soo maraa layidhi. Qof kasta wuxuu soo maray xilli uusan waxba aqoonin. Marka ha ka qajilin ama ha ka xishoonin inaad su'aalaha ka jawaabto. Isku day, isku day, khalad, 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 marka dambe waa saxaysaa.
Lambar 9, ha isla weynaan. Yani waxaa dhacda dadku inay badanaa isla weynaadaanoo qab ay ku jirto. Yani markaa su-aalaha ka jawaabaysid ama su-aashaa ka jawaabaysid, ha isdhihin wax ma khaldi kartid. Yani sidee u khalday, waan sheegay, waxaa ha dhihin. Adiga arday baa tahay, inkastoo weyn tahay, inkastood la eg tahay, markaad arday tahay arday baa tahay. Macallinku inkastuu yaryahay, mar hadduu macallin yahay waa macallin, waa waalidka saddexaad, waa inaa xurmo u haysaa. Ha isla weynaanin. Yacni inaa wax khaladid ceema, kulli ibni aadam khata, waa wax khaldi kartaa. Marka inaa cashir yar khaladid ama su-aal yar lagu weydiiye ceeb ma aha. Marka ha isla weynaan marka aad su-aasha ka jawaabaysid, hana isdhihin wax ma khaldi kartid. Yani ibni aadamka dhan waa khaldamaa, waa gafaa. Marka waa saas samee, dadaal badan baad wax lagu gaari karaa. Ha qajilin, ha isla weynaanin. Okay, number 10, taladii u dambeysay. Talooyinku iska badnaan karaan. La saaxiib arday kaa fiican. Badanaa bini aadamku wuxuu jecel yahay in la dhaho adaa ugu fiican. Arday kaa fiican dhanka akhlaaqda, dhanka waxbarashada, arday kaa fiican. Haddii uu wiil yahay, wiil kaloo la saaxiib oo kaa fiican, bal macallinkaa saaxiib laga dhigtaa. Yani hadday gabar tahay, gabar kale oo ka fiican oo aqoonta uga fiican iyo akhlaaqdaba uga fiican. Yani la saaxiib arday kaa fiican adiga oo wax ku dheer xagga dhanka waxbarashada, yani arday wax kaa badan, si aad wax uga faa'iidaysatid. Okay, haddii aad tahay arday naga cusub, subscribe saar channelka ayaa lagu yiri. Channelkuna waa Guuleed Soomaali. Muhiimaddu waxay tahay, ardayay, in aad noqotid arday wax maqla oo isku daya inuu noqdo ardayga ugu fiican fasalkiisa. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Yani meel kastoo joogtaan, yani isku daya inaad noqotaan dadkii wax faa'iidaysto, dadka kalena u faa'iideeya. Subscribe saar baan ha ilaawin channelka. Aad baan idin salaam.